Xabsiga Alcatraz. Xabsigan wuxuu ku caan yahay inuu yahay mid ka mid xabsiyada ugu halista badan iyo sidoo kale xabsiga ugu ilaalada adag. Way adag tahay inuu qofi ka baxsado, sababtoo ah xabsigan wuxuu ku dhex yaalaa bartamaha badda, wuxuuna ku yaalaa jasiirad lagu magacaabo Alcatraz. Dabcan xabsigan waxaa lagu magacdaray jasiiradan. Aad ayaynu adag tahay in laga baxsado xabsiga Alcatraz, laakiin haddiiba ay dhacdo aad awooddo inaad soo gaadho badda, baddani waa bad ay ka buuxaan kalluun dad cuna oo aanad ka baxsan karin. Su-aashu waxa weeye, sidee ayuu ku awoodeen koox ka mid ahayd maxaabiista ku jira xabsigan inay ka baxsadaan xabsiga Alcatraz? Maxaana ku dhacay intaa kadib? Ma badbaadeen mise waxay ku dhex dhinteen badda gudaheeda? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Intaynaan u gudagelin mawduucan, ha iloobin inaad like saarto muuqaalkeenan. Mahadsanid. Xabsiga Alcatraz waa xabsi Maraykan oo federaal ah. Waxaa laga dul dhisay xabsigan jasiirad loo yaqaana Alcatraz, amba sidii loo yaqiinay magaceeda labaad, jasiiradda dhagaxa. Waxay dhacdaa jasiiradan bartamaha gacanka Francisco. Dabcan jasiiradan muu jirin qof awoodo inuu ku noolaado gudaheeda, sababtoo dhulkeedu waa mid aad u qalalan, heerkulkeeduna waa mid aad u kulul. Sidoo kale ciideeda amba carradeedana waxaa ku jira xaddi badan oo milixa. Sidaa darteed marka hore dowladdu waxay ka dhigatay jasiiradan xarun ciidan, laakiin markii dambe waxay go'aansadeen inay u bedelaan xabsi. Dabcan sidaasna waxay dhacday sanadii 1934-tii oo dowladdu u bedeshay jasiiradan xabsiga Alcatraz. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kulifay dowladdu inay u bedesho jasiiradan xabsi, sida hore usoo sheegnay, waxaa ka mid ah goobta istaraatiijiga ee ku taala jasiiraddu, iyo sidoo kale inaanu qofna awoodi karin inuu ka baxsado gudaheeda. Haddii aad awooddo inaad ka baxdo gudaheeda xabsigana, waxaa hortaada taagan bad ay ka buuxaan malaayiin kalluun dad cuna. Sidoo kale ilaalada xabsigana wuxuu u fasaxayaa sharcigu inay ku furaan rasaasta haddiiba ay arkaan maxbuus isku dayaya inuu ka baxsado xabsiga. Xabsigan gudihiisana waxaa lagu xidhay dhowr dambiile oo aad caan uga ah adduunka oo dhan, oo uu ka mid yahay ninkii lagu magacaabi jiray Al Capone. Wuxuu ka kooban yahay xabsigan 378 qol oo lagu xidho dadka wadarta iyo 42 qol oo ah keli. Waxaa ka dhacay gudihiisa 14 iskuday oo baxsi. Waxaa la qabtay 23 ka mid ah dadkii isku dayay baxsadka. Lix ka mid ahna waxaa lagu dilay baxsad, laba ka mid ahna waxay ku qarqoobeen badda oo laga helay meydkoodii. Sanadii 1946-diina waxay awoodeen dhammaan maxaabiista ku jira xabsiga Alcatraz inay ku duulaan ilaalada xabsiga oo ay ula wareegaan xabsiga si dhammaystiran. Kadib dhacdada 3 maalmood waxay awoodeen ciidanku inay dib ugu soo celiyaan gacantooda xabsiga, waxaana lagu xukumay laba ka mid a maxaabiista xukun dila. Sababtuna waxay ahaayeen kuwii fikirka keenay. Laakiin waxaa jira afar maxaabiis oo diiday inay aaminaan inayna ka baxsan karin xabsiga, oo ay iloobi waayeen inay mar un ka baxsadaan, ugu dambeynna baxsaday. Mid ka mid a afartan maxbuus waxaa lagu magacaabayay Frank Lee Morris. Wuxuu dhashay 1-dii Sebtembar sanadii 1926-kii, wuxuuna ku dhashay caasimada Washington DC ee dalkaasi Maraykanka. Wuxuu noolaaday Frank noloshiisii nolosha agoonka. Caruurnimadiisana waxay ahayd mid aan wanaagsanayn. Arrinkaasina wuxuu ku ahaa arrinkii ku riixay inuu ku biiray caalamka dembiyada. Dembigii koowaad wuxuu galay markay da'diisu 13 jir. Intaa kadib uu sii socday waqtigu ilaa iyo ugu dambeyn lagu soo qabtay dembi ah ka ganacsiga hubka iyo waxyaalaha sharci darrada. Markii lasoo qabtay ninkan waxaa lagu xidhay xabsiga gobolka Louisiana, waxaana lagu xukumay xabsi dhan 15 sannadood. Laakiin ninkan wuxuu awooday inuu ka baxsado xabsiga. Haddaba waa tahay markii labaad lasoo qabtay hal sano kadib baxsadkiisii, waxaa lagu xukumay oo lagu xidhay xabsiga Alcatraz. Saddexdii maxbuus ee kale ku fikiraya hawshan baxsadka, laba ka mid a waxay ahaayeen walaalo, waxayna caan kaga ahaayeen xabsiga gudihiisa walaalaha Anglin, waxaana lagu kala magacaabi jiray John iyo Clarence. John wuxuu dhashay sanadkii 1930-kii, halka Clarence-na uu ahaa mid ka yar hal sano. Labada nin waxay kusoo barbaareen yaraantoodii guriga aabahood oo ku yaalay gobolka Georgia. Sanadkii 1940-kiina waxay usoo guureen magaalada Roswell. Qoyska labada nin waxay ka koobnaayeen 13 wiil iyo hal gabadh, waxayna ahaayeen qoys aad u ballaadhan. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay inay ku adkaato qoyskan inay si fiican cuntada u wada helaan oo ay cuntadoodiiyo baahiyo kala wada helaan. Markay weynaadeen, labada nin waxay abuureen koox maafiya ah oo dhici jirtay bankiyada. Maalin maalmaha ka mid a, iyagoo ku jira hawshoodii banka dhicista, booliska ayaa ahaa qaar daba raaciya oo ku daba jira raadkooda, waxaana lasoo qabtay sanadii 1956-dii. Maxkamadduna waxay ku xukuntay labadan walaal 20 sano oo xabsi ah. Kadibna dhowr iskuday oo baxsi oo fashilmay, waxay kusoo xidheen ciidanku labadan walaal xabsiga Alcatraz bishii Oktoobar sanadii 1960-kii. Intaa kadib Frank Morris ayaa bilaabay inuu tashkiiliyey labadii walaal oo uu ku tashkiiliyey labadan walaal inay ka wada baxsadaan xabsiga. Wuxuuna usoo jeediyey fikrad ahayd inay u fiirsadaan derbiyada xabsiga siday yihiin. Derbiga xabsigu mu ahayn mid adag sidii uu ahaa markii hore, taasna waxaa sabab u ahayd xaddiga badan ee milixa ku jirta ciidda jasiiradan oo saamaysay dhismaha xabsiga. Wuxuuna u sheegay Frank inay awood u leeyihiin inay ka baxsan karaan xabsiga. Fikraddanna waxay ahayd fikraddii Frank Morris. Frank wuxuu ahaa midka ugu maskaxda badan uguna caqliga badan. Sidoo kale waxaa kusoo biiray hawshan maxbuus kale oo isagana lagu magacaabi jiray Allen West, oo laakiin isagu aan awoodin inuu ka baxsado xabsiga. Ninkan sidoo kale waxaa lasoo qabtay sanadkii 1955, waxaana lagu soo qabtay dembi ah inuu xaday baabuur. Intaa kadib waxaa lagu xidhay xabsi ku yaala gobolka Florida. Waqtigaasna wuxuu isku dayey inuu ka baxsado xabsiga, laakiin uu ku fashilmay. Intaa kadib dowladdu waxay u qorshaysay ninkan in lagu xidho xabsiga Alcatraz si uu halkaas uga baxsaday haddii uu awoodi karo. Iminka waxay noqdeen dadka qorsheynaya baxsadku afar qof: Frank Morris, Allen West iyo walaalihii Anglin ee kala ahaa John iyo Clarence. Waxay bilaabeen inay qorsheeyaan howlgalka baxsiga, waxay u baahnaayeen iyo sidai u fulin lahaayeen, iyo sidoo kale siday ugu dhamayn lahaayeen hawshan iyadoon cidina ogaan. Wuxuu u sheegay.
Frank asxaabtiisii inuu ku arkay derbiga daciifnimo ay ku sababeen milixda iyo qoynaanta badda ee ka jira jasiiraddan. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay ka bilaabayaan derbi qodista meesha ka hooseysa meesha wejiga lagu dhaqdo, waxaa keliya ay ku qodayaan derbigana uu dayahay mulqaacadda cuntada lagu cuno. Wuxuu u sheegay Frank inay bilaabayaan qodista godkan maalin walba saacaddu markay tahay 5ta galabnimo ilaa laga gaadhayo 9ka habeenimo. Wuxuu u sheegay inay isku qaybinayaan laba qaybood, qayb qabanaysa hawsha oo qodaysa derbiga iyo qayb ilaalinaysa oo mashquulinaysa ilaalada. Sidoo kale wuxuu u sheegay Frank asxaabtiisa in markastoo ay dhameeyaan qodista derbiga ay ku qarinayaan maryahooda meeshay ka qodeen derbiga si aanay u arag ilaaladu markay soo galaan qolka amba ay horumarayaan. Islamarkaana wuxuu u sheegay inay sameynayaan wejiya xaruusada amba boombala ah, wejiyadaasna ay saarayaan sariirahooda habeenka ay baxsanayaan si ay u maran habaabiyaan ilaalada oo ay u moodaan inay dul hurdaan sariiraha. Wuxuu u sheegay Frank asxaabtiisa in haddii ay awoodaan inay ka baxsadaan xabsiga ay u dhaqaajin doonaan laashka dhanka jasiiradda lagu magacaabo Angel, oo halkaas ay ku qaadan doonaan xoogaa nasiima, kadibna ay sii wadan doonaan socodkooda oo ay sii mari doonaan marinka Raccoon, kadibna ay aadi doonaan magaalada Maariin. Markay aadaan magaaladaasna ay ka xadi doonaan lacag iyo mariyo. Intaa kadibna mid walba oo iyaga ka mid ah uu qaadi doono wadadiisa khaaska ah. Waxay awoodeen Frank iyo asxaabtiisii inay soo ururiyaan dhammaan waxyaalahay u baahnaayeen. Waxay soo urursadeen mulqaacdii qodi lahaayeen derbiga, iyo sidoo kale waxay soo urursadeen xaddi badan oo saabun iyo shumaca oo ay ka samayn doonaan wejiyadaha boombalaha ah. Timaha ay ku xidhayaanna waxay kasoo qaadan jireen timajaraha xabsiga. Mar walba oo ay jaranayaan timahana waxay soo qaadan jireen qayb oo ka mid a timahaas. Arrinka ugu muhiimsan ee hawshan baxsadka wuxuu ahaa laashkay raaci lahaayeen kadib markay kasoo baxsadaan jasiiradda kuna dhaafi lahaayeen badda. Dabcan siday u samayn lahaayeen laashkan waxay kasoo qaateen looxaan meesha ay ka shaqeeyaan maxaabiistu ee ku dhex taalla xabsiga. Dabcan sidaan wada ognahay, maxaabiistu marka la geeyo xabsiga waxaa looga faa'iidaystaa qabashada shaqooyin, ha ahaata nijaarnimo amba ha ahaata dhagax qodis ambaba xitaa cunto karin. Xabsiga dhexdiisa waxaa kariya maxaabiista uun. Sidaa darteed mar walba oo ay ka shaqeynayaan halkaas waxay kusoo hoos qarsan jireen maryahooda qaybo ka mid a looxaanta ay ku shaqeynayaan. Intaa kadibna waxay bilaabaan inay soo ururiyaan xaddi badan oo koorarhka laga xidho roobka ah. Waxay ka ururiyeen koorarhka maxaabiista kale iyagoo wax kale kaga bedelanaya waxyaabo kale, sida qaar ay cunto siinayaan iyo qaar ay lacag siinayeenba. Waxay awoodeen inay soo ururiyaan wax ka badan 50 koodh. Waxay ka sameeyeen koorhka laashkii iyo sidoo kale jaakadida badbaadada oo iyagana ugu talagaleen inay ku badbaadaan haddii mawjada ka dhacda badda oo ay la qorqoonto doontu. Sidoo kale looxaantii ay soo ururiyeenna iyagana waxay ka sameeyeen uulihii ay ku kaxeyn lahaayeen laashka. Dhammaan fikraddanna waxay ahayd mid uu keenay Frank Morris, wuxuuna ku qorsheeyey marka hore fikraddan bilowga qoraal. Sidaas ayayna diyaar ugu noqdeen afartii maxbuus dhammaan waxyaaba ay ku baxsan lahaayeen. Wax walba waxay u ahaayeen qaar diyaara. Laashka wuxuu ahaa diyaar, wejiyada boombalahana waxay u ahaayeen iyaga qudhoodu diyaar. Sidoo kale godka ay ka qodeen derbiga isaguna wuxuu ahaa diyaar. Waxayna keliya sugayeen wakhtiga ugu habboon ayay fulin lahaayeen qorshaha baxsadka. Waxay sugeen habeenkii iftiinku dayaxu ahaa mid gaaban. Waxay sugeen saacaddu markay gaadhay 9kii habeennimo oo ahaa wakhtiga la bakhtiya leerhka xabsiga.
Lights out.
Frank iyo walaalihii Angeline ayaa bilaabay markoodii inay dejiyaan maryahoodii ku danaa godka oo ay galaan godka ay ka qodeen derbiga. Laakiin Alan waa saaxiibkoodii afaraad, wuxuu ku jiray qol kale. Macnaha saddexdan waxay ku wada jireen hal qol, halka Alanna uu ku xidhnaa qolka ku xiga qolkay ku xidhnaayeen. Marka ay galeen Frank iyo walaalihii Angeline godkii, waxay gaadheen saqafka sare, waxayna kala kulmeen halkaas shabag aad u adag. Laakiin maadaama ay hayaan saddex qof, waxay awoodeen inay ka furaan meesha shabagaas oo ay dhaafaan. Laakiin saaxiibkoodii Alan markuu soo gaadhay godka ee uu soo gaadhay shabagaas, wuxuu awoodi waayey inuu kasoo gudbo oo uu soo dhaafay shabagaas. Frank iyo walaalihii Angeline markay soo dhaafeen shabaga, waxay soo gaadheen tuumbooyinka bulaacadda, waxaanay kor u raaceen tuumbooyinkaas oo dherarkoodu gaadhayay ku dhowaad 50 feet. Sidoo kale waxay awoodeen inay ku degaan oo ay gaadhaan dhulka tuumbooyin kale oo ahaa kuwa bulaacadda oo ku yaalay meesha. Waxay sidaas ku gaadheen meeshii ay laashka ka raaci lahaayeen. Wakhtigaasna keliya waxaa waarsanaa inay buufiyaan laashka ay ka sameeyeen koodharka. Frank ka hor intuusan kasoo baxsan xabsiga, wuxuu soo xaday qalab loo yaqaano accordion oo ah qalabka lagu garaaca muusiga. Sidaan aragna, qalabkan waa qalab u samaysan in wax lagu buufin karo kale. Dhab ahaantii ninka lagu magacaabo Frank wuxuu ahaa nin aad u maskax badan. Markay buufiyeen laashka, waxay sugeen saaxiibkoodii kale ee Alan, sababtoo ah sidaan hore usoo sheegnay wuxuu ahaa saaxiibkoodan kale mid ku jira qolka ku xiga qolkay ku jireen iyagu, manuu awoodin inuu dhaafo shabagii ku xidhnaa saqafka sare. Sidaa darteed ayay uga tegeen saaxiibkoodii markuu iimaan waayey. Dhanka kale, ilaaladu waxay ahaayeen qaar ku dul wareegaya qolkii kaga jiraan maxaabiistan xabsiga, laakiin may awoodin inay dareemaan inay baxsadeen, sababtoo ah wejiyada boombalada ah waxay ahaayeen qaar aad ugu eeg wadhaba, lamana ogaan karin baxsadkoodii ilaa laga gaadhay subaxii. Saacaddu markay ahayd 7dii subaxnimo oo ahayd maalintii taariikhda ku beegnayd 12kii Julaay sanadii 1962dii, wakhtigaas mid ka mid a ilaalada ayaa soo galay qolkooda, laakiin wuxuu ku kadsoomay godka ka qodan derbiga iyo sidoo kale waxaan meesha hurdaa inaanay ahayn badad caadi ah, iyo sidoo kale in saddexdii maxbuus ee ku jiray qolkan ayay baxsadeen mar hore. Intaa kadib waxaa la howlgeliyey dhammaan dembi baarayaasha ugu fiicnaa dalkaasi Maraykanka si ay usoo qabtaan oo ay usoo saaraan halkay qabteen saddexdii maxbuus. Sidoo kalena dowladdu waxay saartay madaxooda lacag dhan 50,000 oo doolarka Maraykanka.
Maraykanka oo la siinayo qofkii sheegay war lagu soo qabanaya saddexda nin. Markii la ogaaday in Alan West isna sidoo kale uu kula jiray qorshaha, laakiin ay u suurogeli weyday, sidoo kale isna waxay ku dareen baadhitaanka. Wuxuuna sheegay tallaabo walba oo ay qaadeen iyo tallaabo walba oo ay yidhahdeen waanu qaadaynaa markaan ka baxna xabsiga, oo ay ka mid ahayd inay sheegeen markay ka baxaan xabsiga inay aadi doonaan magaalada Maariin oo ay halkaa ka xadi doonaan lacag iyo maryo. Booliskii dembaarayaashu waxay diiradda saarayeen magaalada Maariin, sababtoo ah waa magaaladii sheegeen inay ka xadi doonaan lacag iyo maryo. Waxay bilaabeen boolisku inay ka raadiyaan saddexdii nin magaalada Maariin tin ilaa cidhib, laakiin may helin wax raadoy lahaayeen raggaasi. Wuxuu socday baaritaanka saddexda nin muddo dheer. Ugu dambeyn waxay soo saareen booliskii xukuumadda go'aan ah in ay raggani ku qarqoomeen badda dhexdeeda. Sidaasna ayaa lagu soo xidhay kiiskii saddexda baxsade taariikhdu markay ahayd 13-kii Disembar sanadii 1979-kii. Waxaana sidoo kale gebi ahaanba la xidhay xabsiga Alcatraz sanadii 1963-dii. Iyadoo la xidhay xabsiga, waxaa jira kumanaan dad ah oo ilaa hadda si joogta u soo booqda una soo dalxiis taga. Waxaa ka guuxaya iminka dhammaanteen maskaxdeena su'aala: maxaa ku dhacay Frank iyo walaalihii Angeli? Ma waxay ku qarqoomeen biyaha mise way ka badbaadeen? Booliska iyo dembibaarayaashu waxay sheegeen in 100% saddexdaas nin ay ku dhex qarqoomeen badda dhexdeeda, sababtoo ah waxay ka heleen qaar ka mid ah alaabtii xilliga badda, alaabtaas oo ay ka mid ahaayeen album ay ku jireen sawiradood iyo sidoo kale hadhaagii ka hadhay laashkay wateen. Sidoo kale waxay sheegeen boolisku in saddexda nin ay doonayeen inay xadaan lacag iyo maryo, laakiin magaaladii beegsanayeen aanay ka dhicin wax tuuganimo ah wakhtigaas. Sidoo kale waxaa jirta aragti dhahaysa raggani weli way nool yihiin. Nin waxaa jira lagu magacaaba Bath Morris oo ay ahaayeen ilmaadeer dhaba Frank Morris. Sanadii 2011-kii wuxuu sheegay ninkan inuu la kulmay inaadirkii Frank oo uu weliba kula kulmay Santiago. Sidoo kale waxaa jiray nin isna lagu magacaabi jiray Fred Brace oo isna la ahaa saaxiib walaalihii Angeline. Ninkan wuxuu sheegay inuu isna kula kulmay walaalihii Angeline iyagoo nool magaalada Rio de Janeiro ee ku taalla dalka Brazil. Wuxuuna soo bandhigay ninkan sawiro uu sheegayay inuu ka qaaday walaalahaas, laakiin si saxa looma garanayo hadalkaas ay sheegayaan dadkani inuu yahay run iyo in keliya ay doonayaan inay isku soo jeediyaan dadka indhahooda. Halkaas ayuuna inoogu egyahay muuqaalkeeni maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyo muuqaalkan inaad like saarto, subscribe-na saar haddaad ku cusub tahay kanaalkeena Maankaal. Waad ku mahadsan tahay. Maca asalaama, fi amaan illah.